Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay magaalada Guriceel. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii u dambeysay iyo wararka ka imaanaya Guriceel, khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda, tira koob lagu sameeyey dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay iyo dadka ku barakacay dagaalada maalinkii afraad galay ee ka socda Guriceel ayaa sidoo kale warka ku daawan doontaan. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo si kulul uga hadlay markii ugu horreysay dagaalka ka socda Guriceel, hanjabaadna u diray dad uu ku sheegay inay ka dambeeyaan dagaalkaas, dabna ay kusii shidayaan. Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo sheegtay in kalsoonida ay kala laabanayso ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhaa inta aan warka ku jirno ayaa daawan doonta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo janaalkan Dhaanka Wararka, subscribe saaro. Sidoo kale ha iloobin in aragtidaada hoos aad noogu reebto. Mahadsanid. Aan ku bilaabay qodobka warka ugu horeeya. Dagaal aada u culus ayaa maalinkii afraad waxa uu galabta waqti dambe ka qarxay magaalada Guriceel, gaar ahaan xarunta jaamacadda oo dhanka bari kaga taal Guriceel. Hugubka iyo daryanka qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan iyo hubka fudfudud ayaa aada looga maqlayaa xaafadaha magaalada badankood, waxaana inta badan magaalada waqtigan haysta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Dhanka kale, ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna difaaca ka xirtay aagga jaamacadaha, waxayna halkaas kasoo tuurayaan hub waaweyn oo uu ka mid yahay qoriga weyn ee suuga lagu magacaabo. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda inta badan waxay xireen wadooyinka soo gala Guriceel, gaar ahaan marinada waaweyn ee gaadiidku ay isticmaalaan ee dhanka waqooyi kasoo gala magaalada, kuwaasoo ay ku tuhunsan yihiin ciidanka dowladda inay kasoo geli karaan gawaari gurmud u ah ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo badankood difaac aad u adag ka xirtay dhanka jaamacadda. Sidoo kale magaalada Guriceel dagaalkii galabta ka qarxay waxaa laga maqlayay daryanka qoryo waaweyn oo horey dhawaaqooda aan looga maqlin saddexdii maalin ee hore ee dagaalka uu socday, waxaana dadku ay isla dhex marayaan aadna loo sheegayaa in ay hubkaasi yihiin kuwii ciidamada AMISOM ee dhowaan laga daabulay Muqdisho lagana dejiyo Dhuusamareeb si qayb ay uga noqdaan dagaalka ka holacaya magaalada Guriceel. Madaafiic waaweyn ayaa laga maqlayaa, kuwaasoo ah hubka waxgumaada, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in Guriceel ay u muuqan doonto haddii maalin kale oo shanaad dagaalkan uu ku darsado hubkan waaweyn ee ciidamada AMISOMna halkaasi uu kusii dhaco in ay noqon doonto mid dambas ah, guryahana ay wada baaba'aan. Dhanka kale, ciidamada suufida ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee uu hogaaminayo Sheekh Shaakir Cali Xasan waxa ay go-aan ku qaateen in ilaa iyo askarigooda ugu dambeeya uu ka geeriyoodo inay iska difaacaan ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Galmudug oo isgarabsanaya, waxayna difaac aad u adag ka samaysteen dhanka waqooyi ee magaalada, iyagoo halkaas kasoo tuuraya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa hubaalaha in khasaare uu jiro, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii galabta ka qarxay magaalada Guriceel. Waana maalinkii afraad oo aan kala joogsi lahayn oo dagaal uu ka socdo magaalada Guriceel. Waxaa jira baaqyo kala duwan oo ay dirayeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo ku dhacayay dhagaha labada qeyb ee ku dagaalamaya magaalada Guriceel, laakiin u eg kuwa dhagaha ka furaystay oo aan baaqidaas dhageysanayn, iyagoo weli sii wada dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Dhanka kalena, isla wararka dagaalada la xiriiray inta aan ka bixin, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markiisii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay dagaalka maalinkii afraad galay ee ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel. Axmed Qoorqoor ayaa ugu horreyntii waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday inta ay socdeen dagaalada, halka uu caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay, waxaana uu mar kale ku baaqay Axmed Qoorqoor inay soo dhiibaan ciidamada Ahlu Sunna.
Waxa uu sheegay Qoorqoor in koox ku been abuuranaysa magaca diinta Islaamka in ay fulinayso dhacdooyin la yaab leh oo ka socda Guriceel, kuwaasoo uu sheegay in dhiig ay halkaasi ku daadinayaan. Waxaana uu ula jeedaa Ahlu Sunna oo ah ciidamada la dagaalamaya kuwa maamulkiisa Galmudug iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Waxaan shacabweynaha Galmudug uga tacsiyanayaa dhibaatadii ka dhacday Guriceel. Si gaar ah waxaan uga tacsiyanayaa shacabka Guriceel duulaankii hubaysanaa oo ay ku soo qaadeen kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, magac wanaagsan adeegsata balse aan sidaas u shaqayn, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xaliyo wadahadal, miiskana la isla tago, ha yeeshee Ahlu Sunna ay ka dhaga adeegtay arrinkaas ayna qaateen in ay dagaal iyo xoog iyo qori caaradiisa wax ku raadiyaan, ayuu yiri Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisa Galmudug ay ku qasban tahay in dagaalka ay sii wado ilaa iyo ay gacanta ku dhigayso si buuxda magaalada Guriceel, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale Qoorqoor ayaa waxa uu kashifay inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo gadaal ka riixaya dagaalka ka socda Guriceel. Colaadda Guriceel ka socota waxaa hurinaya dhinacyo Soomaali iyo ajaaniib isugu jira, kuwaas oo leh dana raqiis ah, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan magacyadoodana ay sheegi doonaan dadka uu ku tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan dagaalka Guriceel. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu daaha ka rogay in cadeymo rasmi ah ay u hayaan dadka taageeraya inuu dagaal kasii socdo magaalada Guriceel, waxa uuna dadkaas baaq ugu jeediyey in arrintaasi ay kasoo laabtaan. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay saddexdii maalin ee hore ee dagaalka uu socday. Sarkaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada ka socda gobolka Galgaduud. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen dagaalada inta ay socdeen dad kor u dhaafaya 120 qof, waxaana uu sheegay in khasaaraha ugu badan uu kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Xasan Yare ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday, Reutersna u sheegay in dagaalka ka socda Guriceel maalinkii afraad inay ku dhaawacmeen ilaa iyo dad kor u dhaafaya 600 oo qof. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Ahlu Sunna aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda, islamarkaana ay dagaalami doonto ilaa uu ka dhimanayo askariga u dambeeya. Waxaa kaloo uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Guriceel ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Sidoo kale dadka barakacay ee ka barakacay dagaalada ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guriceel, ayaa waxaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 10,000 oo qoys, waxaana arrinkaas shaacisay Qaramada Midoobey oo si hoose u baartay xaaladaha ay wajahayaan wakhtigan dadka ka barakacay Guriceel, kuwaasoo ku dhibaataysan duleedka magaalada dagaalka uu ka socdo. Marka loo eego tirada dhimashada ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa aada uga badan midii hore u sheegtay maamulka Galmudug oo horey u baahisay in dagaalka looga dilay 16 askari loogana dhaawacay 45 kale, waxaana maalinkii afraad galay dagaalka ka socda Guriceel. Intaas ayaan doonaya in guud ahaanba aan kusoo gabagabeeyo warkii dhaanka wararka oo aan idinkugu soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaan idiin soo gudbin karin qodobkii la xiriiray dowladda Maraykanka oo go-aan ka qaadanaysa ciidamada ay tababarka iyo mushaaraadkaba ay siisa ee Danab, waxayna aada uga carootay inay qayb ka noqdaan dagaalada ka socda gobolka Galgaduud. Laakiin waxaan idiin balqaadaynaa warkeena soo socda inaad ku dhagaysan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ha iloobin in muuqaalkan saaxiibada aad la sii wadaagto. Mahadsanid.